Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto. Ogtihiin dhibaatooyinka dhinaca maaliyadeed ugu weynana haysta waa dhinaca lacagta. Shilinkii Soomaaliga ahaa maadaama muddo dheer uu jiray, burbur ku dhacay, qiimo beel ku dhacay, oo uu ka baxay khidmadii shaqada, oo lacagteenna iyo nolosheenna ay ku soo aroortay electronic money, waxaa halkaa ka muuqata khatar weyn oo laba dhinac isugu jirta. Marna waxa weeye wax electronic ku jiro oo haddii ay wax gaaraanba dadku inay wax iibsadaan oo kale iibsadaan ay adag tahay. Sidoo kale deegaanada aadka u fogfog iyo miyiyada waxaa ku adag isticmaalka electroniga, oo dad badan ayaa waxay ku qabaan dhib inay adeegsadaan habka lacagtaas. Marka waxaan rabaa inaan halka uga faro, iyagoo raacaya nidaamyada adduunka, dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii awoodeenna la dedejiyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.